Bartamaha caasimadda Hargeysa, suuqa weyn ee bacadlaha Somaliland ee caasimadda Hargeysa ayaa caawa fiidkii dab ka kacay. Dabkan ayaa ilaa hadda lagu guulaysan in la baktiyo. Laamaha dabdamiska ayaa iyagu ku howlan sidii ay u soo geli lahaayeen bartamaha magaalada bacadlaha suuqa Hargeysa. Ilaa hadda dadkii ayaa la tacaalaya baktiinta dabkan. Ma jirto cid loo aaneeyey ilaa hadda, ma cadda sababta keentay dabkani. Laamaha amniga ee qeybta dabdamiska ayaa iyagu ku howlan sidii ay suuqa usoo geli lahaayeen. Dabkan ayaan la garanayn ilaa hadda sababta keentay dabkan. Allah ha u sahlo, waa wixii dhacdo qadar Alle ku dhaceen. Allah ha u gurmado. Waa bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa oo gubanaya. Daawadayaal, si toosa ayaad ugu daawanaysaan Bina Live bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Dadkii oo dhan ayaa kusoo wada yaaco baktinta dabkan ku jira. Allah ha sahlo. Waa suuqii weynaa ee Hargeysa ee Waaheen. Dab xooggan ayaa ka socda oo subxaanaka yaa cadiim. Allah ha sahlo, Allah ha sahlo, Allah ha sahlo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuleylka dabka oo aad u
Ciidamada qaranka Somaliland ee amniga ayaa ku sugan inay dadka kala eriyaan si ay u baneeyaan gelinta loo baktin lahaa dabka, sidii loo baktin lahaa. Ciidanka dabdamiskuna ay u geli lahaayeen halkaasi si ay u baktiyaan dadka. Ayay ciidamadii ku howlan yihiin sidii ay u kala banayn lahaayeen. Suuqa ayaa cidhiidhi ahaa markiisa horeba. Suuqan khasaare lixaadle ayaa dhaqaale ahaan ku dhex burburay baa la odhan karaa caawa. Waa suuqii weynaa ee Waaheen.
Sidaad u jeedaan halkan, daawadayaal, xawli ayuu dabkani ku fidayaa hilibkii qaydhnaa bacadlayaasha dhexdooda amabase isla goobtani lagu iibinayey. Waa ka halkaasi hadda dabka ku soo gaadhay. Intaa ugama dhowaan karno masiibadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna halkaa dhaafin, uu Ilaahay isagu xaggiisa ka damiyo, waayo wax bini'aadan gacan wax kaga qaban kara maaha. Bacadlayaasha halkani oo aad cidhiidhi u ah, islamarkaasina aanu debdemisku soo waddooyin u sahli kara ama u saamixi kara inuu debdemisku halkani ka soo gala ayaa qayb ka ah inuu dabkaasu sidaasoo dhan u fido. Ku dhowaad hadda dhowr saacadood ayuu hadda socdaa, waanu fidayaa. Khasaaraha uu geysanayaana marba marka ka dambaysa, daawadayaal, waa mid sii xoogaysanaya. Meheradba meheradda xagga kasii xigta dadku waxay isku dayayaan in ay ka sii furtaan. Nasiib darro, iyagoo aan laakiin tallaabo qaadinba dabkii wuu soo gaadhayaa. Iyaguna iyagoo niyad jabsan oo indhahooda ilma ku taagan tahay, sida hadda wada arkaysaan, ayuu qof waliba iskaga dhaqaaqaya hantida iyo weliba waxaa goobtan isagu uu ku iibinayay amaba se u yaallay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabka maxaa sababay, walaal? Maxaa sababay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Carro carro halkaa ku jira. Jiida, jiid, jiid, jiido. Meesha barwaaqo wadada soo fadhiyo.
Waad arkaysaan halkaas gubaya waa bacdihii. Dabkuu soo fiqayaa, dabkuu wuxuu socdaa xagga bari, xagga hore.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meheradaha cosmeticska ama electronicska ah waxaa hadda dhigihiina aad ku maqlaysaane qarqarxaya waxa weeye waa hantidii dadka shacabka ah oo aad ugu badan yihiin weliba waxyaabaha ay ka mid yihiin cadaraanta iyo qalabkii electronica ahaa iyo wax kasta oo isla goobahani lagu iibinayey. Si aad u jeedaan, hadda masiibo rabbaaniya baa ku habsatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in masiibadani isagu xaggiisa ka damiyo. Qof bila'aadana oo hadda gacan waxba kaga qaban karaa uma muuqato inay jirto. Iskaga bax, iskaga bax. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda dabkani hadda wuxuu u muuqdaa in uu tira koobay, inuu tira koobayo, isla marhaantaasina uu toos uga sii baxaya bacdayaashii iyo xaggii dambe uu ka soo bilaabmay. Waxa uu toos ugu sii suqaya hadda dabkani amba uu madaxiisa ku sii dhow yahay. Sida hadda aad arkaysaan, waa dhismayaashii eegayay suuqa oo hadda dhismahaasi idiin muuqda afar saddex meherdood oo iyagu isku toosan marka laga yimaado toos buu.